Din bariis aamo ninaan rabaa. Seeway see kuugu noqota qaboobaa socda nin la'aan yaa yeela.
Dareenka doobnimada ayaa dillowday. Nin inuusan qabin ayay sheegaysaa, waxayna tiri keliya cunto uma baahnin, xilli roobaad ayaa lagu jiraa, loomana adkaysan karo.
Hay saliida isiinaysa, bura isiinaysa, bariisa isiinaysa, shandaro waa isiise. Beri maxaa soo socota? Joodariya soo socota. Joodariyaas kaligay maa ku seexana? Maya, ninaa lii yeela.
Muuqaalkan ayaa baraha bulshada si weyn u haysta saacadihii ugu dambeeyey. Si niyada ayay u hadashay. Muddo ayay iskaabul ahayd hooyadan, dulqaadkii ayaana ka dhammaaday ilaa ay ceshan weyda waxa uurkeeda ku jira. Qabowga daran ee dhacaya ayay u adkaysan la'dahay, waxayna dalbatay in lagu daro oo keliya cunto aan loo keenin. Muuqaal falcelin badan ka timi ayuu noqday oo bixinaya sawir sax ah oo haysta dumar badan. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa, balse muuqaalkan tan gudagala marka hore waxaa ka codsan in lagsarta muuqaalkan si saxiib badan u gaadho, sidoo kale inagu soo biro fologare page-kan, sina shargale muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Haweeneydan aad ujeeddaan oo ka mid a dadkii ku barakacay fatahaadaha ku dhuftay qaar ka mid a gobollada dalka ayaa si weyn u hadashay. Hadalkeeda waxa uu noqday mid falcelin badan ay ka timaado. Waxay ku sugan tahay mid ka mid a deegaanada Jubbaland. Waxay ku barakacday fatahaadihii ku dhuftay halkii ay degnaayeen. Hadda waxay joogaan meel cidlo ah oo waxay sugayaan in gargaar la gaarsiiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed ay ka dalbadeen in gargaar degdega lala soo gaaro, balse hooyadan si ka duwan ayay u hadashay. Waxayna tidhi cuntada noocyadeeda kala duwan haddii aad noo keentaan oo aad joodarayaal noo keentaan, xilligani qabowga dhacaya keliya naguma filno. Taas ay ula jeeday inay u baahan tahay in lagu daro. Si niyada ayay u hadashay, waxaana ka muuqda in muddo ay iskaabula tahay. Waxaana dilowday sida ka muuqata dareenka doobnimada. Si kaftana oo dadkii ku sugnaa halkaasi ay ku wada qosleen ayay u tiri. Wuxuu noqday hadal lama filaana oo u muuqday keliya gargaarka cunnada inaan loogu ekayn oo xitaa nin lagu daro, maadaama xilligan lagu guda jiro xilli roobaada oo qabow uu dhacayo oo dadka iskaabulada ay adag tahay inay u adkaystaan. Muuqaalkan si weyn ayuu u noqday mid cajiiba oo dadku ay ku wada qoslaan, in hadda haweenka qaarkood ay aad u rajaynayaan in nin mucaawino ah loo keeno. Dhinaca kale, haweenaydan waa qof aad u kaftantaa. Markii ay cabbirta aragtideeda, sida dadku ay wada qosleen, dhoolahana loo caddeeyey, hadal lama filaan ayuu ahaa oo si weyn loogu qoslay. Balse iyada sida ka muuqata dareen saxa ayay ka hadashay iyo sida ay dooni lahayd. Muddo ayay sheegtay inay tahay garoob oo aysan guursan muddooyinkii ugu dambeeyey, oo hadda ay u baahan tahay maadaama qabow adag uu dhacayo inay nin hesho. Ma ahan ayay tidhi waxaan wax loo dul qaadan karo. Bulshada falcelin badan ayay ka sameeyeen arrintan, balse qaarkood ayaa jira oo qiray inay jirta xaaladdan. Waxayna u hadashay hablo badan oo sidan oo kale xaalad ahaan dareemaya, balse ay adag tahay inay afkooda soo marto. Way u xog warantay, waxayna caddaysay runta. Rag badan ayaa hadda la sheegayaa inay saf ugu jiraan inay aadaan deegaanada lagu barakacay, maadaama laga soo dalbaday si ay halkaasi kaga helaan haween xaasas u noqda.